Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ah ee golaha wakiilada Somaliland. Guddida ayaa wasiirka waxa ay su-aalo ka weydiiyeen arrimaha maalgashiga ah ee Somaliland. Khadiir Qowdhame ayaa mar kale faahfaahinta warkan Hargeysa kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Kulankan oo ka dhacay aqalka golaha wakiilada ayaa intii uu socday saxaafaddu dibadjoog ay ka ahayd, balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa wax warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada, Xildhibaan Obsiye, waxaana uu sheegay in kulankani ay wasiirka kaga xog wareysanayeen arrimaha maalgashiga ee dalka, waxaana uu carabaabay in wasiirku uu si waafiya uga jawaabay dhammaan weydiimihii ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Maanta waxay sharaf noo ahayd annagoo guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada inaanu la kulanno wasiirka maalgashiga si aanu u xog wareysanno, maadaama uu yahay wasiirka aanu xidhiirka la leenahay iyo wasaaradaha aanu u qaabilsannahay. Marka waxa weeye maanta waa wasiirka waanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u ajiibay dacwadda oo uu ku yimid wakhtigiisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, kolleyba waxyaabahaanu ka wada hadalnay baad jeceshihiin. Waxaanu ka wada hadalnay xaaladda guud ee maalgashiga, sharikadaha maalgashiga, inta sharikadood ee maanta shaqaysa, inta timid oo haddana ay suurtoobi weyday inay hirgeliyaan shaqadooda, caqabadaha iyo carqaladaha hortaagan maalgashiga dalkeennu, sida uu noogu soo warramay wasiirka iyo sida dadkeennu oo dhan ay ka warhayaan. Waa dhul nimco ay fadhido, raw materials fara badan leh, khayraadkiisuna mid aan lasoo koobi karin uu yahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Mudane Cawad, ayaa sheegay in kulankan uu la qaatay guddi hoosaadka wakiilada u qaabilsan ganacsiga iyo dhaqaaluhu ay ka xog wareysanayeen xaaladaha kala duwan ee maalgashiga dalku uu hadda ku sugan yahay. Wasiirka ayaa sidoo kalena sheegay in golaha wasiiradu ay kalfadhigoodii 51aad iyo 63aad ay ku ansixiyeen siyaasadda maalgashiga iyo xeerka maalgashiga ee dalka, isla markaana ay xeerka u soo gudbin doonaan golaha wakiilada, halka ay siyaasaduna dhaqan gashay.
Maanta waxay noo suurto gashay inaanu hor nimaadno guddi hoosaadka ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ee muxuaha wakiilada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada iyo guddoomiyahooduba. Xog waraysi unbuu ahaa, guddoomiyaha dhameeyey oo warkiiba sheegay. Kolley waa kooxda ama guddida aan iskhusayno wuxuu daarnaa uun iswaraysi, say wax u socdaan, shuruucdii maxalkay marayaan. Waanu la wadaagnay. Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa siyaasadda maalgashiga ee qaranka oon ka update garaynaya ama ka warbixinaya, oo fadhigii 51aad ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, iyadoo ma baahnayn in loo soo gudbiyo golaha, saasay ansax ku tahay ee dhaqangal ku tahay. Waxaa kaloon uga warbixiyey oon uga faahfaahiyey xeerkii maalgashiga oo la ansixiyey kalfadhigii 63aad ee golaha wasiirada oo loo soo gudbiyo, madaxweynahu soo saxeexay, uu la yaalaa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin guddidoodan loo soo gudbin, kaasoonu kulamo ka yeelan doono ama aan falaqayn doonaan, kadib bay golahu ansixin doonaan insha Allah intaanay fasaxi gelin. Waxaa kaloon ka warbixinahay wixii aan u qaabilsanayn ama assignmentkii ama mandateki aan qaranka u haynay, oo ahaa sidii xeerarka iyo soo jiidashada maalgashiga maxalliga iyo shisheeyaba iyo ilaalinta maalgashiga. Intaasoo dhan waanu ka warbixinay si fiican iyo khayr badan bay noogu dhamaatay. Su-aalo badan waanu ka shaafinay, wixii dalka maalgashaday, wixii daneynayay inoo yimid aanay suurtagelin, wixii suurtageli weyday, kuwa kale ilaa imika nala yaala ee danaynaya inay dalka maalgashadaan, dhammaan wixii ay su-aalo qabeen waan uga wada jawaabnay. Aad iyo aad baan dhammaan guddida iyo guddoomiyahoodaba ugu mahadnaqayaa.
Khadiir Qowdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.